Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadeed, kusoo dhawaada barnaamijka xiisaha badan leh, tartanka halabuurka ee ganacsiyada kala duwan ee sanadka 2023. Waa sanadkii shanaad si joogta oo qabta bangiga caalamiga ee Premier Bank. Waxaan u mahadnaqayaa guddida halkan fadhida oo ugu horreeyay guddoomiyaha barnaamijka Xamse Cumar Kujoog, Cabdikariin Cismaan oo ah xildhibaane iyo qoraa, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cali Xirsi Buraale oo isaguna tababare iyo howlwada dhinaca ganacsiga. Waxaa isna aan aada ugu mahadnaqayaa Ibraahim Siciid oo ah dhaqaalayahan oo waqtigooda qaaliga dhammaantood bay inoo soo huray inay dhalinyarta halkan ku kala saaraan ganacsatada ah. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa bahda barnaamijyadan si taxanaa ula socotaa bisha barakeysan ee Ramadaanta. Waxaan leenahay Ramadaan kariim. Waxaan daawadayaal soo gaarnay mar kale barnaamij kale oo ka mid ah barnaamijyadii taxanaa ahaa. Waxaan jeclahay in halkan soo istaajiyo kooxaha halkan ku tartamay, magacyadooda halkana ka yeedhiyo. Kitaab Cloud Up inay halkan yimaadaan, sacabka igula soo dhaweeya. 30 Minute Production ayaan jeclaysnay halkan inuu yimaado. Musood Med ayaan jeclay halkan inay yimaadaan. Meel xasaasi ah ayaa la marayaa, in la kala hadho oo mid lagu dhawaaqo ayay taagan tahay arrintu. Dhammaantiin waxaan idin rajeynaya inaad guulaysataan. Waxaan wejiyadiina ka dareemaya inaad dhammaantiinba ku tala gasheen guul iyo guuldarro labadaba, iyo inaad halkan soo gaadhaan laftigeedu guul ahayd. Kelmaddii guddoomiyaha barnaamijka ayaan jeclay inaan afartiina horteyda kusoo dhaweeyo. Xamse.
Aad baad mahadsantay. Mar kale soo dhawaada. Guul iyo guul darro ma aha, laakiin waa guul iyo guul. Haddii aad soo baxdana waa guul, haddii aanad soo bixinna waa guul. Marka sidaan dhowr jeer hore ku celiyey, stageyada faraha badan lee lasoo maray aynu eegno. Waana wejigii koobaad marka loo eego xagga tartanka, laakiin waa wejigii saddexaad marka loo eego stageyadii hore aad soo dhaafteen ee aanay bulshadu arkaynin, laakiin idinku aad ka warhayseen. Sidaa awgeed baa waxaan toos u geli doonaa inaan mar labaad Jacfar kusoo celiyo iyo qiimeynta saddexda macalin aynu si wada jira u dhegeysano, u xisaabino, dadka TV-ga ka daawanaya iyo inta caawinala joogta iyo guud ahaan bulshaduna ay markhaati ka ahaato. Soo dhawaada.
Aad buu mahadsan guddoomiyaha barnaamijku. Mid mid ayaan u weydiin doonaa xubnaha guddiga halka fadhiya qaabkay u qiimeeyeen markii ay isdifaaciini dhegeysteen iyo presentationkii fiicnaad ka samayseen barnaamijyadiina ganacsi eed doonaysaan inaad caawa ugu guuleysataan lacagta cadadka halkan taallaa oo dhan 16,000 oo dollar oo ay u qaybsan doonaan arday ganacsatada kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad ku soo baxay. Waxaan u mahadnaqaynaa bangiga caalamiga ee Premier Bank iyo xubnaha guddiga halkan ku kala saaraysa. Waxaan ugu horreysiin doonaa Cabdiraxmaan Cali Xirsi. Cabdiraxmaan, waxaan jeclahay inaad baldhibcaha iyo qiimeyntaadii aad la wadaagto bulshada iyo inta daawanaysa barnaamijkan kooxda Kitaab Cloud Up.
Qolada Kitaab Up runtii waa fikrad aada u qurux badan oo aan rajaynayo inay hirgasho, mustaqbal weyn oo runtii ganacsina leh. Waxaanan filayaa kolleyba inay cid maaragtay dabada ka riixayso oo maalgelinaysa ay jirto. Fikraddaa waxaan siiyey 85.
85, aad baad u mahadsan tahay. Ibraahim Siciid, kooxda Kitaab Up maxaad siisay?
Kitaab Cloud Up markii aan ka duulnay qiimeyntii xogtii ay soo daayeen aan qiimeynay, sidoo kale xogtooda aan koobnay si dhammaystiran, aan aada uga baaraandegay, halbeegyadii lagu qiimeynayna aan tixgelin siiyey, 74% baan siiyey.
Waa tahay. Ugu dambeyntii Cabdikariin Cismaan, kooxda Kitaab Cloud Up maxaad siisay qiimeyntaadii?
Kitaab Cloud Up aniga aad buu iisoo jiitay, anoo ka eegaya bulshadeenna inta wax akhriday iyo maaragtay inta aan waxba akhriyin inay badan tahay dadka aan waxba akhriyin. Marka dhegey inay helaan bugaagtoodii, qoraalkuna wuu batay imanka, marka bugaagtaa soo baxaysa in audio loo bedelo aad iyo aad bay iisoo jiidatay. Sidaa awgeedna 95 baan siiyey groupkaas.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaa kale oon jecelahay isna inaan u eegno dhibcaha halkan uu ka helay 30 Minute Production oo ah tartamaha labaad ee gruupkan afartaa ee garabkayga taagan. Waxaan ka bilaabi doonaa markan Ibraahim Siciid baan ka bilaabi doonaa.
Way tartamaha 30 Minute Production isagana qiimeyn markii aan aada uga fiirsanay qiimeynta kama dambaystii waxaan siiyey 70%.
70%.
Ha.
Waa tahay. Cabdiraxmaan Cali Xirsi.
Horta waxay isu dhowaan qolyihii hore oo kale oo isku sector ayay runtii aada u ahaayeen. Marka 70% Ayaan aniga lafteeda ku qiimeeyey.
Waa tahay, Cabdikariin Cismaan.
Oo branding iyo marketing iyo arrimahaas. Marka qolada waxaan siiyey 70.
70%. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u yeedhi doonaa ama aan jecelahay inaan isna idinla wadaago tartamo kale oo afarta tartamaha garabkayga tahayna ganacsatada yaree soo koraysaa in aan idinla wadaago. Waa kooxda Masod Med. Masod Med markii waxaan ka bilaabi doonaa Ibrahim Siciid baan ka bilaabi doonaa. Ibrahim, maxaad siisay?
Masad Med horta waa fikir ku cusub waddanka, fikradaha hal abuurka le loo baahan yahay in lasii wado, walow shaqo culusna ay tahay. Qiimeynta kama dambaysta ahayd 75%.
75%. Waa tahay. Cabdikariin Cismaan.
Fikraddaasi fikrad iyaduna aada ii soo jiidatay weeye runtii, waayo angle-kay inantu ka maaragtay ay ka sharaxday problemka ay solve garaynaysaa wuxuu ahaa in dee caafimaadka, environmentka caafimaadka la ilaaliyo oo aan xanuunka loo gudbin, gurigii la geenin. Arrinkaas waa arrin aad u qiimo badan. Marketkuna wuu ballaaran yahay, 65 miyuu ahaa se maaragtay market aad u ballaaran weeye. Kolley su-aalo badan baa jira oo ah, for example, ka dharka intee imise jeer baa la bedelayaa, oo dee halkaasi ku xidhan tahay. Marka calaa kulli xaal waa idea runtii haddii si fiican loo develop garay, anigu aanu arkay inay tahay inay successful noqon karto. Waxaana siiyey maaragtay 90%.
90%. Cabdiraxmaan Cali Xirsi.
Musood Med waxaan runtii waa fikrad sida Cabdikariin iyo Ibrahim sheegeen cusub, maaragtay caafimaadkana xidhiidh la leh iyo badbaadada maaragtay caabuqa in laga badbaado. Runtiina aad baan u dhiirigeliyaa mar walba waxyaabaha caafimaadka basiga, because dhakhaatiirteenna iyo cusbitaaladeenna iyo mararka qaarkood baa ay uga sii daraan qofka maaragtay meesha u imanaya iyo guryahoodaba. Marka runtii waan ku bogaadinaya mar walba inay sii wado xataa haddii aanay ku guuleysan. Waxaan siiyey fikradda 86.
86%. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa in laisku dhowdhow yahay, dhibcahuna si fiican bay u socdaan. Ugu dambeyntii waxaan wada sugnaaba waa caawa in halkan haddana mid kale aynu kaga dhawaaqno, saddexda kalena aynu sii hambaliyeyno dadaalkii ay sameeyeen. Baraha bulshada iyo telefishinada kala duwan ee sida tooska u timinayaan u mahadnaqanaa iyo xubnaha guddiga halkan ku kala saarayey. Waxaan jecelahay in dadweynaha barnaamijka sida tooska ula socdaa aad halkan caawa si weyn uga taageeri doontaan. Qof waliba waxa laga yaabaa inuu niyadda ku hayo taloma hebel baa guulaystay iyo inuu hebelka maxaa halkaa loo siin waayey. Khubrada halkan fadhida arrimo badan bay eegayaan kolley oo dhinaca faa'iidada, qaabka kharashaadka qofku soo xareynayo, waxa uu ka faa'iidayo iyo ganacsigaasi siduu u hana qaadi lahaa, maadaama ujeedadu tahay in halabuur ganacsi la horumariyo. Waxaan wada sugnaaba waa in qofkii kasoo dhex baxay ama ganacsadii kasoo dhex baxay aynu guddoomiyaha barnaamijka uu inoogu dhawaaqo.
Afartan kooxood ee hortiina taagan waxaa kaalinta koowaad galay kooxda Kitaab Cloud. Marka la isu geeyo guud ahaan tiradii ay heleen 254, halka kooxda Muusood ay kusoo xigeen 251, 30 Minute iyaguna ay kusii xigeen. Aad baa mahadsantiin.
Dhibco kooban oo saddex dhibcood ay ku kala badiyeen Masood iyo kooxda kale ee guuleysatay, Kitaab Cloud Up. Dhammaantiin waa idin hambalyeynayaa. Waxaan jeclahay mid ka mid ah haddii aad dareenkiina cabiraysaan idin dhiibo.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Magaceeda ku bilaabaysa.
Waxaan ahay milkiilaha Teddy Production, Farxaan Maxamed Xuseen. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu kitaabkan guuleystay, sababtoo ah waa customerskaygii ugu horreeyey magaranaysaay markay dalka imanayeen aan kala shaqayn jiray buugag duubista, in la soo baahiyo, aadna aan u wada xidhiiri jirnay. Marka farxad gaar ay aniga ii tahay in ma garanaysa customerkayga guuleystay. Laba customer baa joogay oo nadiif oo habeen hore guuleystay iyo nin kaloo caawa guuleystay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aadna waan u hambalyaynaya.
Munaad u dhiibi doontaa iyadana dhibco kooban oo saddex dhibcood lagaga guuleystay kooxdeeda Musood. Muna.
Waan hambalyeynayaa gruupka guuleystay. Waana horta si hore loo soo sheegay, qofka ma aha in dhacdooyinkan oo kale ay inay sii dhiirigeliyaan. Marka dadaalku maan sii badinaynaa, qorshayaashaydu maan halkan kasii wadaynaa. Aad baan ugu faraxsannahay natiijada soo baxday.
Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Walaal, guul baan idiin rajeynayaa. Waxaan jeclahay shacabka gula sii dhaweysaan.
Daawadayaal, waxaad la socoteen waa barnaamijkii xiisaha badnaa tartanka halabuurka ganacsiyada kala duwan ee sanadka 2023 oo sanadkii shanaad si joogtaa u qabanayo bangiga caalamiga ah ee Premier Bank. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqanaa xubnaha guddiga halka fadhiya oo ugu horreeya guddoomiyaha barnaamijka iyo iskudubaridaha Xamse Cumar Kujoog, Cabdikariin Cismaan oo ah cilmi baadhe iyo qoraa. Waxaa kale oo isagana aan aada ugu mahadnaqanaa Cabdiraxmaan Cali Xirsi Buraale oo runtii muddo badan barnaamijka qayb ka ahaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqanaa sidoo kale Ibraahim Siciid oo ah dhaqaalayahan. Dhammaanba waxaan aanan ilaabi karin taageerayaashii iyo dadkii sharafta badnaa ee nala fadhiyey hoolka ee na dhiiri gelinayay in barnaamijku uu marba marka dambe si xiisiisu kor sii kordho, iyo inta kale warbaahinta ka daawanaysa. Dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, Ramadaan kariim. Waxaan barnaamijkan jecel intaasina kusoo gabagabino. Barnaamij kale oo xiisabado ka lamida ka hor inta ku kulma, dhammaantiin waxaad ku dhaafinaa Ramadaan kariim, kulla caam wa antum bilkhayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Walaal, safarkaygii Turkiga saacadaa ka hadhay, lacagta intaa leegna safar lama geli karayo. Waxaan doonayaa lacagta inaan kuu sii dhiibo si aad iiga soo daba dirto. Oo hadda hooy, taleefonka carruurta kula haystee ha iga qaban waaye.
Walaalay, sodagii ilbaxa ahaa say kaa noqotay maanta. Had maa laga tegay wararka aad ka sheekeynayso? Maxaa lacag lagaa soo daba dira iyo taleefon aad ka soo hadasho kugu howlay? Soo tan Premier Bank noqotay howl fududayn oo halkii aad tagtaba xoolahagay ku daba sidaysaa.
Oo aan koon baaba ku leeyahay lacagta aan dhigte, mayaga iga soo daba diraya?
Bal ina mari.
Kusoo dhawaada Premier Bank, maxaa idinka caawiya?
Eedda, Mastercard baan u baahanahay.
Hadda dalbo oo hadda hel.